Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Cilmi baadhis lagu sameeyey dambarka geela, oo ah caanaha laga maalo geela marka uu dhalo 5ta maalmood ee u horreysa, ayaa lagu sheegay faa'iidooyin caafimaad oo cajiiba oo ay leeyihiin caanahaasi xilliga. Daraasadda ayaana lagu sheegay in caanaha dambarku ay dawo dhaba u yihiin xanuuno badan oo qaarkood aan waqti xaadirkan dawo loo haynin. Sidoo kalena caanahan dambarka ayaa lagu sheegay inay soo celiyaan difaaca jidhka nooc kasta uu yahayba. Sidoo kalena caanahan dambarka ayaa lagu sheegay inay dawo kama dambaysa u yihiin dhammaan xanuunada ku dhaca beerka, keliyaha iyo wadnaha. Sidoo kalena cilmi baadhistan ayaa lagu sheegay in qofka caba caanaha dambarku aanay marna jidhkiisa ka muuqan calaamadaha gabowgu ayni kasta oo uu jiraba. Waana caanaha lagu sheegay inay jidhka ka sifeeyaan nooc kasta oo fayrasa. Sidoo kalena waa caanaha lagu sheegay inay xasuusta qofka ka dhigaan mid cajiiba, korna u qaadaan caafimaad qabka iyo guud ahaanba shaqada maskaxda. Waana caanaha lagu sheegay in qofka cabaa uu ku tamariyo sannado badan. Isla dhinaca kalena guud ahaanba caanaha geela ayaa lagu sheegay inay si gaara ugu fiican yihiin carruurta. Haddaba aan kula wadaaga daraasad dhowaan qalinka lagu duugay oo lagu sheegay 10 faa'iido oo ay si gaara ugu leeyihiin caanaha geelu carruurta. Waxaanay kala yihiin: 1, cabitaanka caanaha geelu waxay carruurta ka hortag iyo dawaba uga yihiin xanuunka ootisamka, iyadoo la sheegay carruurta cabta caanaha geelu inay inta badan ka badbaadaan xanuunkaas. 2, waxay guud ahaan kor u qaadaan caafimaad qabka jidheed ee carruurta. 3, waxay si layaab la u dhisaan habdhiska difaaca jidheed ee carruurta soo koraysa. 4, caanaha geelu waxay carruurta jidhkooda siiyaan faytamiinada, borotiinada iyo macaadinta muhiimka ah ee jidhkooda u baahan yahay. 5, carruurta cabta caanaha geela ayaa la sheegay inay inta badan noqdaan kuwa maskax furan oo halabuur leh. 6, caanaha geelu waxay carruurta ka caawiyaan koritaanka jidheed iyo maskaxeedba. 7, caanaha geelu waxay carruurta ka ilaaliyaan inay la kulmaan ama yeeshaan xasaasiyadda noocyadeeda kala duwan. 8, caanaha geelu waxay carruurta ka caawiyaan caafimaad qabka wadnaha iyo isku dheelitirnaanta miisaanka jidhkooda. 9, carruurta yaraanta ku cabta caanaha geela ayaa noqda kuwa fahmo badan kuna fiican waxbarashada. 10, caanaha geelu waxay carruurta ka ilaaliyaan dhiig yaraanta, jidhkoodana waxay u dhammaystiraan faytamiinada, borotiinada iyo maadooyinka muhiimka u ah korriinka iyo caafimaad qabka jidhkooda. Isla dhinaca kalena, haddii aad tahay qof caba caanaha, aan kugula taliyo inaad koob caanaha ku darsato jeex yar oo toona, kadibna aad cabto muddo bil ah oo xidhiidh ah. Isla markaana aan kuu sheega 8 faa'iido oo dhinaca caafimaadka oo ay jidhka u leeyihiin marka caanaha iyo toonta laysku daro marna la wada isticmaalo. Waxaanay yihiin 8da faa'iido ee ay jidhka u leeyihiin toonta iyo caanaha laysku daray sidan soo socota. 1, cilmi baadhisyo badan oo lagu sameeyey marka toonta iyo caanaha laysku daro marna la wada isticmaalo ayaa lagu sheegay inay ilaa xad hoos u dhigaan dawana ka yihiin xanuunka sonkorowga, gaar ahaan marka uu qofka ku cusub yahay. 2, waxay dawo iyo ka hortagba ka yihiin xanuunka beersubagowga ee kolestaroolka, waana marka labadan shay oo laysku daray mar la wada isticmaalo muddo bil ah oo xidhiidha. 3, waxay yareeyaan hoosna u dhigaan halista uu qofka ku keeni kara xanuunka dhiigkarku, waana marka xaddiga laga isticmaalayo toontu aanu badanin. 4, cilmi baadhis lagu sameeyey ayaa lagu sheegay marka labadan shay laysku daro inay 50% ka hortagaan xanuunka kansarka, gaar ahaan kansarka ku dhaca micdhirada. 5, waxay xoojiyaan awoodda iyo caafimaad qabka lafaha, waxaana yareeyaan xanuunada iyo gaabiska ku dhaca lafaha, gaar ahaan markay dadku weynaadaan. 6, waxay hoos u dhigaan miisaanka badan ee jidhka, waxaanay wanaajiyaan caafimaad qabka dheefshiidka iyo guud ahaanba urku jirta. 7, waxay kor u qaadaan shaqada isu socodka dhiigga ee jidhka oo dhan, waxaanay jidhka ka nadiifiyaan sunta ka timaada hadhaaga cuntooyinka la cuno qaarkood. 8, waxay jidhka ka saaraan fayraska, waxaanay kaxeeyaan oo qofka ka biiyaan finanka kasoo baxa wejiga. Waana marka koob caanaa oo wax yar aad diirisay aad ku darta jeex yar oo toona, kadibna aad si xidhiidha u isticmaasho muddo bil ah. Waxaana kasii wanaagsan inaad kusii darto hal qaado oo ah malab saafi ah. Mahadsanidin.